Goordhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo gabagaboobay kulankii ay lahaayeen golaha la baxay samata bixinta qaranka oo ay ku midoobeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhiga maanta waxaa lagu soo warramayaa in uu hareeyo kala aragti duwanaanshiyo xubnahan u dhexeeyey oo saddex garab u kala jabay, sida ay ku warramayaan ilo xog ogaala oo uu la hadlay barnaamijka Barrow Show. Hase ahaatee, xubno ka mid ah madasha ayaa lagu soo warramayaa in kulanka ay isaga tageen markii ay ku qanci waayeen sida ay wax u socdaan. Laakiin dood dheer iyo wadahadallo toosa iyo kuwo taleefanada lagu galay oo xubnihii baxay qaarkood lagu qanciyey ayaa ugu dambayntii la soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo dadka qaar xitaa ay si weyn hadda hadalhayn badan u gelinayaan luuqadda iyo lahjadda lagu qoray war-saxaafadeedkan. Inta badan xubnaha mucaaradka ah ayaa u kala qaybsamay saddex ujeeddo oo kala duwan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii uu guulla saamaxo arrintaasi. Doodaha waxay ahaayeen nuxurka war-saxaafadeedka ku qornaa iyo weliba waxyaabaha miiska ee la soo saaray ee xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meelaha qaar ay iskaga aragti ahaayeen. Intaa waxaa raaci doonaa, waxaan eegi doonaa maanta shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca dhalisay ee ka dhacday isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lahjad adag ku cambaareeya falkaasi, islamarkaana dowladda talada haysa ugu baaqay in ay joojiso arrimaha la xiriira dhulalka iyo weliba barakacinta lagu samaynayo dadka, sida uu madaxweynaha qoraalkiisa ku tilmaamay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wajahaysa mucaarado kala duwan oo uga imaanaya dhinacyada siyaasiyiinta ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, cadaadisyo arrimaha dibadda ah, culaysyo siyaasadeed oo maamul goboleedyada qaarkood la xiriira, iyo weliba arrinta dhulalka oo hadda noqotay midda ugu ballaaran ee Villa Soomaaliya ay kula kulmayso mucaaradada xooggan ee dhinaca la xiriira shacabka Soomaaliya uga imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisa 9 bilood ay ka dhiman tahay hadda waxaa wajahaya mashaakilo siyaasadeed oo waaweyn, waxaana la gaaray sanadkii ugu kululaa siyaasadda Soomaaliya. Soo dhowaada akhyaarta inala socota, arrimahaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka maanta iyo qubanaha Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin. Weyd waxaa soo gabagaboobay kulankii xasaasiga ahaa ee ka soconaya Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha samata bixinta qaranka la baxay oo ay ku midoobeen inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa maanta warar soo baxay waxa ay tilmaameen in dhinacyadan ay ku dhowaadaan madashan in ay burburto kadib markii dooda adag oo qaarkood siyaasiyiinta la qancin waayey miiska ay soo fuushay. Xubno siyaasiyiina ayaa wararku tilmaamayaan in ay miiska soo saareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu furo culays siyaasadeed oo ballaaran, islamarkaana la xiriira hanaanka jihaynta doorashooyinka. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen inay muhiim tahay in talada si dhaba loola qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana la abaabulo fadhiyo siyaasadeed iyo weliba kacdoonna dadweyne, taasi oo xubnaha qaar ay tilmaameen inaan hadda loo baahnayn. Hase haatee garab kale ayaa ku dooday in ay muhiim tahay in qodobada, gaar ahaan cutubka afraad ee madaxweynaha iyo mucaaradku ay hadda sida weyn isugu hayaan, lagula gorgortamo madaxweynaha, kulamana lala yeesho isxigxiga, markii uu ka tanaasulana qodobada kale iyo cutubyada kale ee dastuurka ee la isku hayo miiska la soo saaro, taasi oo qasbi karaysa bay yidhaahdeen in madaxweynaha uu tanaasul la yimaado. Xubnahan qaar ee dood weyn ayaa soo baxda oo tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay heshiis hoose la galeen oo arrimaha siyaasadda la xidhiira. Qaarkood xubnahan waxaa la sheegay in loo ballan qaaday, sida ilo xog ogaalaba ay ku warrameen, xilal ay ka mid yihiin safiiro, in qaarkood lagu soo daro golaha xukuumadda ee Soomaaliya, iyo weliba inay isbahaysi iyo aragti wadaag la noqdaan dowladda Villa Soomaaliya joogta ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Doodan iyo tuhunkan soo baxay ilaa iyo xalay.
Waxa ay sababtay in xubnaha mucaaradka saaka kulankooda u ekaaday mid u eg garcadaawe marka la fiiriyo doodaha qaar ee miiska la soo saaray. Warar hordhaca oo laga helay kulankaasi oogii hore ama kulankii intii xilliga hore lagu guda jiraba, siyaasiyiinta qaar waxa ay miiska soo saareen inay muhiim tahay marka hore in isku uur la noqdo oo aragtida siyaasadda isku meel loo wajaho oo danaha gaarka ah oo dadka qaar ay ka fekerayaan la iska dhaafo. Hase ahaatee, dooddu markii ay kululaatay kadib oo weliba ay gaartay qaarkood in farataataag uu bilaabmo, ayaa wararku waxa ay qeexeen in ay xubno ka mida ay isaga soo baxeen kulanka. Xubnaha soo baxay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xubnaha lagu soo warramay kulanka ku haray in ay in muddaaba la hadlayeen, ugu dambayntiina lagu qanciyey in war-saxaafadeedkan la soo saaro. Waxaa sidoo kale jiray ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo horey xilka ra-iisul wasaarenimada usoo qabtay ayaa isna kulanka isaga tegay kadib markii buuqa uu ballaartay. Xubnaha qaar ayaa wararku tilmaamayaan in dhinaca Villa Soomaaliya ay u garab raaracinayaan, halka dhinacyada kalena ay aragti xooggan oo siyaasadeed oo u dhigmaysa kii golihii musharaxiinta hore xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada joogay oo kale ay miiska saareen. Hadda waxaa muuqata marka golaha musharaxiin, golahan ee la yidhahdo samatabaxinta qaranku, in ay kala aragti duwanaanshiyo weyn ay u dhaxayso, inkasta oo aysan weli ku dhiiran madashu in ay burburtay marka la fiiriyo dooda ay miiska keeneen dhinacyada kala duwan. Haddaba marka la eego ee warmurtiyeedka ay soo saareen iyo weliba qaabka saxaafadda loogu akhriyay qaarkood ayaa muujinaysa xiisadda meesha maanta ay gaartay. Waxaa war-saxaafadeedka si wada jira u akhriyey, qaybtii qoraalka ahayd ee lasoo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, halka su-aalahana uu saxaafadda uga jawaabay Daahir Maxamuud Geelle oo horeyna wasiir usoo noqday, danjirana soo noqday, madashana afhayeen u ah. Marka la fiiriyo doodii iyo su-aalihii wariyaasha ay weydiiyeenna, xitaa waxaa ka dhex muuqanaya arrinta ku saabsan in xubnaha qaar ay Villa Soomaaliya la aragti noqonayaan ee golahan ka tirsan. Hase ahaatee si cad ayuu u beeniyey. War-saxaafadeedka inta badan hadallo muuqday oo bannaanyaala ayaa lagu soo qoray, waxaana ka mid ahaa in loo laabto dastuurkii 2012 iyo weliba in la aado doorasho toosa oo qof iyo coda, laakiin heshiis laga yahay, taas oo muujinaysa halkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golahan inay isaga aragti yihiin. Hase haatee dooddu ay aada u kulushahay. Waxaa war-saxaafadeedka qodobada ku jiray ka mid a in dowladdu ay joojiso arrimaha dagaalka gobolka Gada ka soconaya, in la soo celiyo maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba in dhinaca dhulalka si gaara loo soo qaaday oo layidhi dowladdu waa inay arrintaasi ay faraha kala baxdo maadaama xilkeeda uu muddo 9 bilooda keliya ka harsan yahay. Marka dooda mucaaradku waxaad mooday war-saxaafadeed la wada ogaa inay bannaanka keeneen, laakiin macnaha iyo nuxurkii dooda iyo aragtidii maanta la filayay ayaan soo bixin. Xubnaha qaar oo shirka ka baxay ayaa bilaabay inay adeegsadaan xubno saxafiyiina oo aragtidooda iibinaya, maadaama ay sheegeen in ay shirka ka baxeen markii hore la arkayay oo saxaafadda weliba qabatay, laakiin markii dambe ay yidhaahdeen ma jiraan arrin aan uga baxnay shirka iyo madashu inay burburtay, taasi oo muujinaysa isqancin kale oo dhinaca taleefonka inay jirto. Waxaa la sheegay guddiyadii dhinacyadu iska soo kala saareen, waa Villa Soomaaliya iyo golahan samata bixinta qaranka, inay kulamadoodii sii yeelanayaan, sida ka soo baxday golahan su-aalihii la weydiiyey Daahir Maxamuud Gellana uu ku sheegay. Marka dooda siyaasadda Soomaaliya aad ayay u adag tahay xilligan, halka Villa Soomaaliya iyo dowladda dhinacyada taageersan ay weli wadaan arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliya, meelaha qaarna la arkaya maanta xildhibaano kaararka codaynta qaadanaya, taas oo weli muujinaysa in dowladdu ay ka shaqaynaysa arrimihii doorashooyinka, mucaaradkana arrimo kale oo siyaasadeed ay dhinac kale ka falkinayaan. Kala aragtiduwanaanshiyo weyn oo ballaaran ayaa weli arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka imaanaya haddii aan eego, maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa ku dagaalamay Isgoyska Tarabuunka kadib markii dhul ay deganaayeen dad rayida oo danguuda la sheegay in dowladdu ay dadkaasi ka saari lahayd. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay iyo weliba isrisaasayn, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, sida ilaha caafimaadka ee Muqdisho jooga ay barnaamijkan u sheegeen in la arkay oo lala kulmay oo dagaalkaasina ka dhashay. Dowladda Soomaaliya weli wax tafaasiila kama bixin arrintaasi. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda talada joogta. Waxa uu yidhi: waa nasiib darro weyn in dadka guryahooda degan ciidamada dowladdu ay weeraraan, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay gaadhsiiyaan. Waxuu yidhi: ciidamada waxaa loo tababaray ilaalinta dadka iyo weliba hantidooda, laakiin daa beddelkeeda ma ahayn dadkiina in lagu dilo, hantidiina lagu burburiyo. Waxa uu dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ugu baaqay in ay joojiso arrimaha la xiriirta dhulalka iyo weliba dhibaatooyinka dadka soo gaaraya. Farmaajo isaga kama mid ahaa xubnahan ku midoobay golaha samata bixinta ee qaranka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, hase haatee waa siyaasi keligii meel jooga oo siyaasaddiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqidiisa dhinaca doorashooyinka iyo weliba hadallada uu soo saaraya ay yihiin kuwa saameyn xooggan leh marka la fiiriyo golahan la midoobay ama mucaaradka ay midoobay. Iyaad moodaaba keligii inuu ka saameyn badan yahay marka la eego arrimaha doorashada, ka hadalka xaaladaha taagan. Inta badanna waxa uu Farmaajo diiradda saaraya ma ahayn ka hadalka arrimaha siyaasiga ah ee hadda iyo isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo kulamadan Muqdisho ka soconaya, laakiin waxau u muuqanayaa mid u diirnaxaya ama dareemaya culayska bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay hadda dareemayaan. Akhyaartii nala socotay, aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa tabinta qaybtan wararka siyaasadda Soomaaliya. Si gaara ayaan indhaha uga hayn doonaa maalmahan. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.